Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan idiin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiicanna waa idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka, oynu maanta ku soo qaadanayno xanuunka loo yaqaano TB, aynu Soomaali ahaan u naqaano ama leeyaha tuberculosis, TB. Xanuunkaasaynu doonaynaa inaynu eegno. Xanuunkan ama jiradan oo dhibaato aada u culus gaadhsiisay ibni aadanka ayaa inta badan waxa ay ku bilaabantaa arrin laga yaabo qofku inaanu ogaanin. Innakoo u iman doono qaabka uu ku faafo, sida loo daweeyo iyo waxa sababa, ayaa haddana arrin sababi karta ayaanay dadku ku baraarugsanayn. Taasaynu doonaynaa inaynu dhugteeda u yeelan. Bakteriyada sababta xanuunkan oo la yidhaahdo Mycobacteria tuberculosis, TB, ayaa dhibta ay gaadhsiiso qofka intaanay gaadhsiin iyadu waxay tahay opportunistic pathogen wax la yidhaahdo. Qofku marka awooddiisu daciifto, immunitygiisu daciifo, ee jidhkiisa iyo markaas muuqaal ahaanba laga dareemayo ama xanuuno kale ay laciifiyaan, bakteriyadani waxay ka mid tahay bakteriyada markaa jaaniska hesha ee soo kacda. Capsule ama waxa loo yaqaano transport box bay ku jirtaa dhinaca sambabka. Taynu ka hadlaynaa TB-yadu way noocyo badantay: lafaha, qajidhada iyo inta badan sambabka, laakiin ta commonka ah ee sambabka ayaynu ka hadlaynaa ama dhinaca lungska ku dhacda. Sidaa laajigeed bakteriyadan maadaama ay qofka kaga faa'iidaysato marka uu awooddiisa iyo difaaca waxyaabaha lahaa immunity systemka qofku uu daciifo, ay soo kacdo qofka xilligaa ay dhibaatayso, ama qofku xataa isagoo difaaciisu haddii dabadda ay ka soo weerarto, waxaa dhici karta xilliyada qaar inuu difaaca jidhku iska difaaco. Hawada ayuu ku faafaa xanuunkani. Waa airborne droplet baa la yidhahdaa ama waa airborne diseaseka. Dhinaca contagiouskiisa iyo infectious buu ka mid yahay xanuunada faafa. Bakteriyadan markaas waxaa number one qofku xilli kasta iyo waqti kasta inuu difaaca jidhkiisa ka shaqeeyo. Difaacaago weyn, laba qof baa tusaale ahaan oo kale waxay geli karaan cusbitaalka TB-da. Dad qaba oo aan dawada loo bilaabin baa laga yaabaa inay salaamaan ama ay hindhisaan. Qof ka midii wuu qaaday, qofna ma qaadin. Marka arrintaa baxa la eegaya, research lagu sameynayo caseka noocaasa, dhinaca immunity-ga ayaa loo saleeyaa. Labadan qof waxaa kala xoog badnaa difaaca jidhka ee ay leeyihiin. Qofna jidhkiisibaa difaaciisu daciif ahaa oo way soo weerari kartaa, qofna waa iska difaaci karaa. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xanuunkan bakteriyada aynu tilmi waxaa la yidhahaa Mycobacterium tuberculosis, TB, ayaa sababta dhinaca sambabka. Qofkana halis waxyeello ilaa dhimasho ayay gaadhsiin kartaa haddii aanu markaas early stage aanu qaadan dawada, ugu yaraan 6 bilood ilaa iyo 12 bilood aanu si consecutively oo joogtaa oo xidhiidha aanu u qaadan. Waxyaabaha haddaba looga baahan yahay qofku xilliga uu dawada qaato ama xanuunkani ku dhaco maxaa muhima? In cunto fiican dawada uu ku qaato, nasiimo iyo deganaansho inuu helo, inuu ilaaliyo dhammaan waxyaabaha. Hadduu reer leeyahay ama xaas leeyahay, muddada dawadu u socoto inaanu u tegin ama aanu reerka kaaga wareegin. Waa inta dawadu ay socoto inuu tallaabooyinkaa qaado. Xanuunkan waxyaabaha lagaga taxadari kara waxaa ka mid a inaad iska ilaaliso inta badan goobaha dadku ay ku badan yihiin. Qofku marka uu hindhisaayo inuu labadiisa gamcood afka saaro, marka uu qufacayo inuu sidoo kale meel baydhsan ku tufo candhuuftiisa ama xaakada. Cusbitaalada TB-da lagu daweeyo haddaad tagto, inaad xidhato mouth mask wax la yidhaahdo, maaska afka ama marada wejiga afka lagu xidho inaad qofku xidho. Intaas waa qaabka lagaga taxadari karo ee taxadaraadkeeda aad u yeelan karto. Xanuunkani si fiican buu qofka uga dawoobaa, bakteriyaduna way ka dhimataa. Laakiin markasta xusuusnow, haddii xanuunkan mararka ka mida uu kugu dhacay, markasta difaacaaga la soco, iyo haddii aanu kugu dhicinba difaaca jidhkaaga xilli kasta iyo saacad kasta xasuusnow. Qaabka difaacaad u ilaalinaysaa adigoo markasta cuntooyinka balancekaa ilaashada, awooddaada la socda, miisaankaagu inuu hoos u dhaco la socda. Xanuunkan qofku marka uu ku dhaco calaamadaha lagu arko waxaa ka mid a.
Inuu miisaanka qofku lumo, dhidid habeenkiiya, fever iyo xanuun iyo inuu xilliyada qaar gariiro, qufac markaa daba dheeraada oo runtii xaka uu tufo. Ta ugu weynina waa dhididka iyo miisaanka qofka oo luma. Xilliyada qaar waxaa dhici kara qofku hadduu dawada xilli hore bilowdo, isagoo aan miisaankiisi lumin ayaa calaamadaha haddii lagu arko laga helo. Saddex siyaabood baa lagaga heli karaa xanuunkan qofka: in X-ray la saaro oo dhinaca sanbabkiisa la arko bakteriyadu inay ku jirto, in dhinaca dhiigga laga helo, xakada in laga helo. Sidoo kale irbad garabka la yskaga mudaano way jirtaa oo lagu ogaado, oo runtii xagga sensitivity-ga ka qayb qaadata, lagu ogaanayo inuu qaba iyo in kale. Intaas ayaynu ku soo ururinay clipkii ku saabsanaa xanuunka TB-da, qaabka looga taxadaray ee looga fogaado, dawadu intay kuu socoto iyo qofku inuu xilli hore dawada isticmaalo, 6 ilaa 12 bilood intay ku socotana waxyaabaha laga taxadarayo. Qofku difaaciisa xanuunkan intaanu ku dhicin inuu ilaashado waa marka ka hortagga ama preventionka aad samaynayso. Qaababku ku faafana waa isdareensiinay intaas, iyo difaaca qofka bakteriyadu inay opportunistic tahayna waa ka hadalnay. Fadlan la sii wadaago, u share gareeya bulshada kale, iyagana aanu jecelnay kanaalkeenana inay ka qayb noqdaan. Idinkana waqti wanaagsan iyo nolol qurux badan baanu mar labaad idiin rajaynaynaa. Intaas ayaynu idinku dhaafayna. Waxaa su-aale qabtaan comment, share-kana kanaalka inoo sii raaciyo. Wasalaamu calaykum.